Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in ciidanka Mahad Salaad ay la wareegeen canshuur qaadida suuqyada magaalada Muqdisho iyo amniga jegboontiyada? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta soo ifbaxday. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay tirada xubnaha ay ku dishay weeraradii kala duwanaa ee lagu qaaday kooxihii maantay weeraray saldhigga Galcad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa duulaanka Mareykanka iyo Soomaaliya militarigu ay sida wadajirka u qaadeen. Maamulka Hirshabelle waxa uu soo saaray arrin xasaasi ah oo ku aadan dadka la macaamila Shabaabka hubeysan ee gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, tillaabooyinka uu qaadayo Guudlaawe iyo mas-uuliyiinta shaqada laga cayrinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoorna waxa ay qaadayaan tillaabooyinkii ugu horeeyey oo la xiriira bartamaha Soomaaliya. Dhaliishii inuu xiriir la leeyahay Shabaab Qoorqoor halkee ayaa looga reebay? Maxay tahay caddaynta la helay? Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in ciidanka ka amar qaata Mahad Salaad ay si rasmiya ula wareegeen ammaanka kantaroolada kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida ay u xaqiijin jireen booliska Soomaaliya ammaanka oo la dhaliilay, islamarkaana ciidamadaasi ay la wareegeen. Ciidankan oo si gaar ah u qalabaysan ayaa lagu arkay xaafado kala duwan iyo qeybo kamida magaalada Muqdisho, sida degmada Howlwadaag, gaar ahaan aagga suuqa Bakaaraha, iyadoo weliba ciidamadaasi la arkayey iyaga oo roondeynaya islamarkaana gaaf wareegaya goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga suuqa Bakaaraha iyo meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda. Waxaana soo ifbaxaya in Mahad Salaad uu qaadayo tillaabooyinka ugu cuslaa kuna aadan habka loo sugayo ammaanka caasimadda. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidankan ay la wareegeen habka canshuur qaadida ee suuqyada magaalada Muqdisho, ugu horeeya suuqa Bakaaraha. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, waxaa tartiib tartiib canshuur qaadista ula wareegaya ciidamada nabad sugidda, iyadoo weliba ciidanka booliiska lagu dhaliilay habka ay waxu wadaan iyo qaabka ay doonayaan in ay ku wajahaan arrimaha canshuuraha ammaanka. Waxaana jiray shaki weyn oo laga qabay in dadka canshuuraha qaada qaarkood ay u gudbiyaan kooxaha cadowga ay u aragto dowladda federaalka, kuwaas oo khatar weyn keeni karta islamarkaana u keeni kara ammaanka iyo guud ahaan nabadgelyada wadanka. Dadaalo kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay socday, waxaana jiray ciidan horleh oo nabad sugida islamarkaana lagu tababaray saldhigyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena dibadda loo daabulay islamarkaana loogu talagalay inay la shaqeeyaan agaasinka cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka, kaasoo si weyn iskaga ilaalinaya dhaqdhaqaaqyada ciidamadii hore ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana dadka qaarkood ay tilmaameen in arinta canshuuruhu ay tahay mid xasaasi ah islamarkaana kusoo korortay guud ahaanba sida lagu yaqaanay ee ay u howlgasho hay-adda uu hogaaminayo Mahad Salaad. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ugu yaraan ay dishay 100 xubnood oo ka tirsan kooxihii weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba saldhiggaasi ay weerar culus ay ku qaadeen kooxo maleeshiyaada, kuwaasoo watay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka darandooriga u dhaca, islamarkaana weerar ku qaaday saldhigga militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab ay ku lahayeen aagaasi. Marka weerarka uu dhacay, ciidanka militariga Soomaaliya waxa ay sameeyeen falcelin iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana kusoo biiray goor dambe diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, kuwaas oo inta badan burburiyey gaadiidkii ay goobta ka qaateen kooxuhu iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen deegaanadii ay dhankooda u baxsadeen ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in laga adkaaday koox tiro yar oo isku dayeysay in ay carqaladeyso ammaanka iyo inay la wareegto saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ee ku yaala deegaanka Galcad oo dhowaan ay kala wareegeen kooxdan. Taliska militariga Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo sii socda, islamarkaana guud ahaanba meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maleeshiyaadka hubeysan Ee la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana xilligan laga siifeynayo wadanka. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray digniimo culus oo ku socda dadka Shabaabka la xaajooda islamarkaana isku daya in ay la mucaamilaan. Waxaa jirta fariimo deg deg ah oo loo diray shakhsiyaadkaasi, kuwaasoo quseeya la macaamilka, waxu gudbinta iyo sidoo kale wax ka iibsiga, iyo in dadka qaarkood ay qaraabo ahaan, dhalasho ahaan intaba ay u xigsadaan xubnaha ururkaasi ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa, islamarkaana looga adkaan lahaa guud ahaanba kooxahani dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan waxa uu ku sheegay inay tahay midda kaliya ee ah in guud ahaanba lasoo afjaro dhaqaalaha iyo la macaamilka ay bulshada dhexdooda ku haystaan, isagoo digniin adag u diray qeybaha bulshada ee deegaanadiisa, gaar ahaan dadka deegaanada Hirshabeelle kasoo jeeda, kuwaasoo uu sheegay inuu kaga digayo inay macaamil iyo sidoo kale xiriirba ay la sameeyaan xubnaha ururkaasi. Dadaaladii ugu dambeeyey ayay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo weliba si weyn ula wareegay maalmo kala duwan deegaano dhowra. Sida uu xaqiijinayo maamul goboleedka Hirshabeellena, waxaa la qaadi doonaa tillaabooyin kale oo isdaba joog ah, islamarkaana hor istaagi doona iskuday walba oo kooxdu ay dooneyso in ay ku samaysato rajo ku aadan inay hesho dhaqaale iyo in ay sidoo kale u hanqaltaagto la mucaamilka bulshada. Madaxweyne Guudlaawe ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa xubnaha maamulkiisa, kuwaasoo wajihi doona ciqaab adag haddii lagu arko shakhsiyaadka qaarkood iyagoo la macaamilaya ama wax la wadaagaya. Arrinta ugu muhiimsan waa qaarkood in xilalka laga xayuubiyo, shaqadana laga ceyriyo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku kulmayaan jiidda hore ee dagaalada, gaar ahaan aagga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu fariisin ka samaystay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, oo ah magaalada qabashadeedu ay xifaaltanka weyn ka dhex abuurtay beelaha, gaar ahaan kuwa aan dagaalada ku jirin ee deegaano kala duwan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa aagga bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu qaadayo tillaabooyin la xiriira xoojinta nabadgelyada iyo soo afjaridda koox walba oo isku dayda in ay qalalaase ka abuurto deegaanada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaana ku kulmaya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo looga dhawaaqayo wejiga labaad ee howlgallada military. Ujeedka ugu weyn ee xilligan howlgalladu ay kaga bilowdeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ah sidii loo soo afjari lahaa ururkan 15kii sano ee lasoo dhaafay dalka ka dagaalamayay, iyo sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u fulin lahayd ballanqaadyadeedii ku aadanaa inay dalka ka qabanayso doorasho, islamarkaana aynan aqbali doonin in lagu sii jiro doorashada dadban ee laba xilahayn wax lagu doortay. Qoorqoor ayaa dhinaca kale maalmihii lasoo dhaafay waxauu wajahayay eedeymo iyo dhaliilo kala duwan oo ku aadan in uu xiriir wanaagsan uu u muuqdo inuu la leeyahay kooxaha ka dagaalamaya deegaanada maamulkiisa, waxaana jiray akoomo lacaga lagu shubo iyo sidoo kale cadeymo kale oo dadka qaarkood ay kusoo bandhigeen baraha bulshada. Waxaase arrimahaasi ay ciidda ku dhammaadeen hoosteeda wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si rasmiya u tegay aagga Xarardheere ee gobolka Mudug, una muuqday inuu hogaanka u hayo howlgallada dagaal ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaalo kala duwan oo kaga soo dhex muuqanaya howlgallada. Fariimaha uu diray waxay ahaayeen kuwo gubaaba ah, islamarkaana muujinaya in uu wado sidii uu guud ahaanba usoo koobi lahaa dhaqdhaqaaqyada ururkan ee muddada dheer ka jiray deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa xigi doona in kulankooda kale uu ka qabsoomo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo saacadaha soo aadan militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka la filayo inay gudaha u galaan.
Halkaas oo ka bilowday barakac ballaaran, islamarkaana dadku ay ka fogaanayaan isku dhacyada hubeysan ee laga yaabo inay dhex maraan kooxahan awoodda militari isku maquuninaya ee ku dagaalamaya gacan ku haynta deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.